Shabakada caalamiga ee Boorama News ayaa maanta waraysi kooban ay la yeelatay siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka tirsanaa siyaasiyiintii hore ee xisbigii burbure Udub, haatanna ka mid ah siyaasiyiin xisbiga Kulmiye, ayaabaan wax ka weydiinay hadallo kasoo yeedhaya asxaabta mucaaradka Somaliland, gaar ahaana xisbiga Wadani, oo si weyn u eedeeyay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tagay gobolada bariga iyo shir beel ka mid ah beelaha madaxweyne Siilaanyo uu kasoo jeedo iyo beesha musharaxa Muuse Biixi Cabdi ay ku wada yeesheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba siyaasiga waxaan isla jeexjeexnay amase aan ka waraystay waxyaabaha siyaasadda haatan Somaliland ay ku socoto ay dambarsiin doonto dalka iyo hadda halka siyaasadda Somaliland ay saldhigani doonto tiyo doorasho wakhti kooban ay ka harsan yihiin. Waraysigiina dhex maray anigi iyo Cabdinaasirna waxa uu dhignaa sida.
Leyto waxaad weydiisay sida loo arko safarkii madaxweynaha ee ku aadanaa abaaraha ee uu bariga madaxweynuhu ugu baxay isagiiyo wafdigiisa. Marka u horeysa horta anigu waxaan ogahay anaan bogaadinayaa madaxweynaha dee Jamhuuriyadda Somaliland, dalka xil baa ka saaran inuu u baxo kolba haddii barwaaqo jirtana uu dee dadkiisa soo arko, hadday abaare jiraanna uu dadkiisa iyo dhibaatadiisa la wadaago, oo wixii xukuumad ahaan iyo madaxweynihii qaranka weeyaan, waana astaantii qaranka, uu la wadaago oo uu baxo, de waa waajib dastuuri oo saaran. Wax lagu madaxweynaha dee ma aha lagu cambaaraynayo laguna ammaanayo maaha, waajibaad dastuuriyuu qaadanaya. Safarka madaxweynaha gabagabadiisii waxaa ka soo baxday, sida adiguba hadda aad sheegayso, in dad ku tuhmaan inuu madaxweynuhu dad gaara la kulmay. Madaxweynuhu horta isagoo safarkiisa abaaraha ku guda jira ayaa dad ka mida deegaanada uu marayay waxay u sheegeen siyaasiyan in madaxweynaha iyo guddoomiye xisbiga talada hayeyna uu safarka madaxweynaha ku wehelinayay inay ayidayaan oy dhisayaan Muuse Biixi Cabdi oo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye ah. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi, maadaama aad garateen xisbigana dee madaxweynuhu cidlo kama soo bixine, madaxweyne Siilaanyo dee xisbiga wuxuu ka soo baxay Kulmiye. Marka in uu madaxweynuhu dadka noocaasee u sheegay inay Muuse Biixi dhisayaan, isaguna maadaama uu tanaasulay oo uu yidhi maanta anigu shantaa sanne dadkii doorteen baan taladaydii ay ku eekaanaysaa, mar labaad anoo xaq u lana waan ka tanaasulay, taariikhdana ay u geli doonto, uunba aniga ii muuqatay in madaxweynuhu ka aqbalay. Waana dee xisbi madaxweynuhu dhisayo, mana qarsanayo. Cambaarayn badan oo ii muuqata in loo jeedeeyaana ma qabo anigu.
Saad adiguba ka dhawaajisay Cabdinaasir, waxaad sheegtay inuu madaxweynuhu safar abaaraha ku baxay, wuu isbedelay jawigii. Qofku markuu abaar u baxayo waa in calan iyo astaan iyo cid aanan lagu soo dhoweyn. Mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ee uu ka soo baxay madaxweynuhu haatan yidhi anuu saddexda xisbiba dhex baanu ahay ka mida baa la socday. Jawigii madaxweyne Siilaanyo lagu soo dhaweynaya wuxuu isku bedelay saad shaashadaha caalamka iyo tviyada aan ka daawanaynay in xisbigii Kulmiye bayuura lagu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu markuu yidhi dalka dhex baanu haye dadka, soo calanka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu soo dhaweeye xaq umu lahayn? Halkeebaa calanka Kulmiye maanta laga soo dhaweynaya? Ilaa kambiin laguma jiro. Dadka usoo baxay waxaynu arkayn inay sidii wax kaambeynsan oo lasoo abaabulay mas-uuliyiinta deegaanada ay marayeen ay ahayd. Dalku siduu kusii socon doonaa marka madaxweynihii calankii Kulmiye weli lagu soo dhaweynayo isagoo yidhi dadka dhex baano?
Mr Horri, horta taas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu hogaaminayey wafdi ballaadhan oo ka tirsan xukuumadda, waxaana la socdaan ku uri guddoomiyihii xisbiga Kulmiye oo musharaxa, waana xisbulxaakimkii. Haddii bulshada ay ka timaado hilowga uu qabaan madaxweynahooga iyo xisbiguu ka farcamay ee uu ka soo baxay ay timaaddo markaa in astaamaha xisbiga Kulmiye lagu soo dhoweeyo, lama odhan kara kambeyn buu ahaa. Waxa madaxweynaha la socday guddidii abaaraha ee heer qaran oo culimo ay ku jirto. Culimadaasi waxay aad u bogaadiyeen, haddaad dib u daawato waxyaalaadkii madaxweynaha iyo safarkiisa warbaahintu ka soo duubaysay, inuu ahaa waxa ugu badan iyo taageerada ugu badan iyo kolba waxay u baahnaayeen baahida jirta ah ayay markaa iyagu xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan guddida abaaraha qaranka oo culimo inta badan ay u badan tahay oo lagu aaminay ay ku wareejinayeen. Marka ma muuqato in la majara habaabiyo in madaxweynihii oo safar u baxay oo abaar dadkiisii inuu indheeyo oo uu la soo qaybsada raba. Madaxweynuhu dee goob kastoy wax ka jireen oo dhibaata ka jirta inuu dadkii la fadhiisto oo uu niyad ahaan isagiina waxa weeyaan uu la ogaado oo uu niyadda u dhiso oo uu wax kastoo ay ku jiraan la ogaado oo meeshay seexanayaan uu la seexdo, waa mas-uuliyad iyo waajibaad dastuuriya. Marka lama odhan karo waa wax maalinka maanta madaxweynihii cid buu taageeraya ama xisbibaa ololeysanaya, lama odhan karo. Ragga qaarkood ayaabaad arkayseen inay caagad iyagoo xidhan.
Xoolaafka ugu haya ay soo sawirayeen. Marka madaxweynuhu waa waajibkiisa inuu dadka soo arko, lamana odhan karo astaan xisbi baa loo qaatay iyo kambeyn baa ku jira. Wax la odhan karaba maaha. Guddidii abaaraha ee qaranka ayaa madaxweynaha la socday, iyaga ayayna ahayd mar kastaba sheegayey madaxweynaha iyo xukuumaddu waxay ku wareejinayaan, uga mahadnaqayay. Iyaguna dee waajibaad bay ahayd xukuumaddu inay mar kastaba ay dadkii iyo dalkii ay ka warqabto. Waa waajibaad saaran ilaa maalinta madaxweynuhu talada dalka wareejinayana, barwaaqo iyo abaarba waxa weeyaan inuu dadkiisa ka warqaba waa waajib. Cid uga habranayo dee kursiga madaxweynaha iyo kursiga kale ee xukuumaddaba ayaana dhaliisha iska wata. Marka wax ma aha ceeb iyo cambaarayna uma arko.
Soo ma aragtid? Laakiinse madaxweynaha waa kharash baa ku baxay, kharash hantida qaranka laga qaaday buu madaxweynuhu qaatay. Wuxuu ku tegey dadka abaaruhu ay u tabaalaysan buu yidhi waan soo maraya. Howlo kaloo siyaasiyana lagu dhex fushaday madaxweynaha golihiisii wasiirada, sida ay asxaabta mucaaradku 24kii saace aan soo dhaafnay ku dhawaaqayeen, ayaabaa reer hebelnimo lagu kala saaray oo lalaa reer hebelna reer hebel lama shiri karo, reer hebelna reer hebel lala shiri kara. Arrinka noocaasi dalka halku ku wadaa?
Horta waxa fiican waxa la sheegayo inay tahay wax run ah oo dee dad islaama haddii leeyahay been in dadka loo sheegaa ma wanaagsana, in la majara habaabiyaana ma fiicna. Madaxweynaha qaranka oo ulul amriga dalka ana in lagu been abuurto oo la yidhaahdo waxa weeyaan waxaas iyo waxaasu la shirayna horta ma wanaagsana. Cid kaste way ka dharagsan tahay warbaahin ahaana, idinkaaba dee dadka u dhexeeya oo wixii jiraba soo duuba. Zamzam wasiiradda maaliyaddu waxay ka hadashay in laysku fikir noqdo oo dadku istaageeraan inayna ahayn wax cusub ee laakiin laysa soo taageeri jiro, tii uun la xoojiyo. Tii uunbay xisaabta mucaaradku malaha beede meelba wax dhigteenoo wixii baa lagaga dhex joogsaday, tii uunbay ka gubteen. Xalay toole waxaa sidaad adiguba hadda sheegaysay axsaabta mucaaradka aan soo qaadan karaa oo ka hadlay Siciid Sulub oo wasiirka awlaa guud ee xukuumaddii madaxweyne Rayaale ah. Siciid Sulub waxa ahayd isagu inuuna hortan arrinta qofka ugu horreeya dhaliila una noqonba. Sababtuna waxa weeye wuxuu ahaa ninkii markii Udub ay joogtay odhan jiray madaxweyne Rayaale dhab libaax buu ku fadhiyaa. Waa wax lala yaabo madaxweyne qaran oo ku soo baxay cod shacab oo Rayaale oo taariikhdiisa iyo sharifkiisa iyo dalkan siduu u hogaamiyey la ogaa inuu yidhaahdo dhab libaax buu ku fadhiyaa, isagoo markaa hayb iyo qolo u jeeda ayay ahayd. Taasaa horta Siciid rikoodhka ugu jirta, in dib loo soo celiyana waa ku talin lahaa. Isagu cidda ugu horreysa horta dhalishay inuu noqdaba ma ahayn, waayo isagaaba bilaabayba waxaan oo dhanba. Waxaana caddayn oo ah xisbiga Waddani shalay horeyna anugu aan u sheegay markii shirweyne golaha dhexe ay qabanayeen Hotel Mansoor bay ka fureen labadii cisho u horreysay, maalintii u dambaysayna hoteelka Ambasator oo haybta haddaaban carabka ku dhufta Siciid Sulubo Habar Yoonisa ayay ku dhammaystireen. Wixii ka dhacayna waa tii la ogaa. Markaas Waddani maanta hayb isagu kamaba hadli karaba, wax hayb ah oo uu cid ku dhaliili karaa maba jirtaba. Waana xisbiga keli haata ee la odhan karo Habar Yoonis baaba joogtaba, halka xisbiga UCID iyo xisbiga kale Kulmiye Somaliland oo dhan cid kasta ka dhex muuqato. Sababta Duur iyo Siciid Sulub ugu soo horeynayaan dadkana waa la garanaya iyo cidday difaacayaan. Marka waxa fiican cid kale inay waxaan sheegto, laakiin Siciid Sulub iyo rikoodh iyaga dhab libaax baa meesha ka yaala, iyagoo markaana u jeeday Habar Yoonis buu Riyaala ku fadhiyaa. Halkay dambarsatay iyo halkay ku dambaysay xisbiga Udub halkay geysayna waa la ogyahay.
Maxaa xal noqonaya hadda, Cabdinaasir, haddii xaalku halkaaya? Maxaa xal noqonaya dalkan iyo dadkan siyaasaddii hadday reernimo tegtay oo shalayna reera aad sheegaysa in lagu abtirsanaya, maantana reere lagu abtirsanayo, hantidii ummadda ciddii gacanta ku haysa ama ciddii dalkan iyo dadkan matalaysana ay tiri reer baa noqonaya, sidee bay noqonaysa?
Horta reere ma jiraan. Somaliland saddex xisbi qaran baa jira way ku abtirsataa, waxaana dalkan lagu ilaaliyaa waa distoor ummaddani afti u qaaday oo dadkan iyo kolba xukuumaddii timaada iyo dowladdii timaadaana ay ku ilaalinayso. Ima muuqata aniga reero, laakiin dadka gobolada Somaliland ku dhaqani dee xisbiyada iyagaa loo furay. Xisbiyada cidda ku biiraysaana cid aan Somaliland ahayn maaha. Cidda la leeyahay inay ka soo baxda, hadday madaxweyne tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday golayaal deegaan tahayba, waa shacbiga reer Somaliland ee lixda gobol iyo inta ka farcantay ee ku dhaqan weeyaan. Marka lamaba odhan karo Somaliland beelay noqotay, laakiin dadkii xisbiyada loo furay inay mabaadi'i ahaan xisbiyada kolba ay wax isku darsadaan oo ay iyagu siday kolba xisbigay wax moodayaan ay isku fahmaan, ilaa dadka mabda' baa isku dara. Hadda aniyo weliya hoori waxa isku kaay dari kara waa mabda'. Marka dadku haddii mabda' isku daro, lama odhan karo maxay mabda' Layskugu raacay ama qabyaalad baa soo ifbaxday oo dalkii lagu hogaaminaya lama odhan karo. Marka waxa weeyaan dadka in la majarabaabiyo maaha. Xisbiga iminka ee dhaliisha sheegaya, qabyaaladda sheegaya, ee dalka ee qaylinaya, ilaa xalay toole qaylinayana, waxa weeye waa xisbiga Wadani. Wadanina maanta in ku filan baaba u taalla, isagoo waxa xisbiga Wadani u yaalla waxa weeyaan dildilaacya ku yimiday, dadkiibaa kasii socda, laba garab buu u kala fadhiyaa. Waxaan kula talin lahaa warinta aydaan madaxweynaha iyo xisbulxaakimka ku mashquulin, inaad garabadiina dawaysataan oo dadka xisbigiina dawaysataan oo xisbigii isku soo noqdo oo xisbi tartamo oo jira uu noqdo inaad ka shaqaysaan baa inii fiican.
Ugu dambeyn, Cabdinaasir Xasan Buuniyo, Cabdinaasir Buuniyo, maxaad u aragtaa xalka Somaliland ee asxaabtuna asxaab ku noqon karto? Ilaa UCID baa burburtoon arkaynaa, laba u kala fadhida. Wadani baa isaguna laba ada sheegaysaa u kala fadhiya. Kulmiyaa isaguna beri dhow idin ka soo kabto intuu laba u kala fadhiyo ay qaarkood ka dareereen. Sow lama odhan karo siyaasadda Somaliland marnaba reer kama tegeyso?
Waxa fiican horta saddex xisbi qaran baa ilaa maanta inoo dhisan oo golayaasha ay og yihiin, waxa weeyaan inoo dhisan ee Somaliland, maxkamadda distoorigiina ay sugtay, guddida diiwaangelintuna ay sugtay, innaguna aan ka war haynaa, waa Kulmiye iyo UCID iyo Wadani. Markaa saddex xisbi horta mid baa burburay lama odhan karo, oo dee saddexdii xisbi weli qaran weligii way dhisan yihiin, wayna soo baxeen oo iyagaa urure ka soo gudbay. Taa lafteeda in iyada lafteeda waxa weeyaan aan dadka loo sheegi weeye, saddex xisbi qaran ayaa inoo dhisan. Dee ururadana wakhtigii loogu talagalay la furayey waxa weeyaan waa 10 sano kadib. Hadda 5 sanaaba iska dhammaatay, 5 sanee dambe hadhay yaa la furi doonaa. Markaa saddex xisbi qaran baa inoo dhisan. Waxaan ku talin lahaa, su-aashaada haddaan usoo noqdo, saddexdaa xisbi qaran inoo dhisan, cid kastoo Somaliland ahi fikirkeega siyaasiga iyo talada ay hayso si xalaala ha ugu gudbiso, ha uga mid noqoto, ha ugu tartanto. Xalkuna wuxuu noqon doonaa in saddexdaa xisbi qaran ee tartamaya. Maantana waxay noo yaalla waa doorashadii madaxtooyada lasoo horreysiiyey. Taa madaxtooyadana waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen waxaa la dooranayaa. Saddexda xisbi qaran bayna ka soo bixi doonaan. Intaa uun lagu dadaalo si doorasho fiicanna inoogu dhici lahayd, madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha soo bixiyo, ku-xigeenka soo baxana loo taageeri lahaa, garbaha loo qaban lahaa, inta kalena ay ku hambaliyeyn lahayd unbaa inoo taallo. Wax kale oo inoo yaallo la odhan karo dalkii waxbaa ka taaganna ma jirto. Marka waa in saddexdaa xisbi qaran un la xoojiyo, cid kastoo fikir siyaasiya haysaana ay taas ay halkaa ay ku cabirto, ay ka soo baxdo. Ciddii awood lihina dee saddexdaa xisbi qaran baa iyaa inoo dhisan. Inagumana cusbee, doorashooyin xalaala inoo soo qabsoomay, madaxweyneyaal baa isbedelay, golayaal deegaan baa isbedelay, baarlamaanna isbedelay. Marka wax cusub oo Somaliland ku cusubi ma jirta. Waxa inagu cusub nin shalay wuxuu sheegayey maantana ku caayaya nin kale ku caayaya. Marka waxa fiican shalay waxa lagaa duubay inaan dib dambe aanay adiga kugu soo noqonin. Ninka hayb sheegayana waxaan leeyahay war ka tanaasulo, shalay adaa dalkan sheegayey, inoomana muuqato. Maantana tartan xalaala inoo yaala, dadkeennana abaara jira, roobkiina Ilaahay noo shubay, inta dhimanna Ilaahay inuu nin walba halkiisa ku gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dadkuna waa wada jir iyo walaaltinimo waxa wax ku qabsan karaan. Marka dardaarankan jeedinaya waxa weeyaan in dalkan iyo dadkan la wada joogo oo wax la wada qabsado, kii soo baxay waqtigu saacidana la hambalyeeyo.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni maanta xisbigu ka tirsanya. Hadalkaaga waxaa ka muuqata inaad Wadani ka mid ahay, inuu saad u dhaliilaysaa la arkaya. U cidna inaanad ku jirin oo dee carabkaaga marnaba kumaad soo hadalqaan. Kulmiyaad waxoogaa lagaa dhex dhadhaminaya aragtidaada iyo sidaad madaxweynaha u difaacayso ma tahay?
Waxaa jira xisbulxaakim marka laga hadlayo iyo xisbi mucaarada wax u dhexeeya ma jirto. Waxa keliya hata u dhexeeya waxa weeyaan waa kursiga unbaa la kala jiitaayoo la dhaa anaa kaaga fiican iyo anaa kaaga fiican. Laakiin ninka mucaaradka iyo ninka muxaafidkiihi waa isku reer Somaliland. Ninka muxaafidkii iyo ninka mucaaradkii qaran Jamhuuriyadda Somaliland ladhaa ayaa ka dhexeeya. Waxaana weliba anigu aaminsanahay in mabaadi'da siyaasiga lagu kala duwan yahay aanay ahayn xumaan iyo cunfi midna. Laakiin aniga haddaad i weydiisay Cabdinaasir xaguu ka tirsan yahay, anigu markii ugu horreysay ee UDUB ay sii dhacaysay waxaan mabdi'iyan taageero fagaaro ka sheegay in xisbiga Kulmiye ayaan shakhsiyan taageeray. Ilaa maantana ti unbaan ahay oon xoojinayaa, weliba waan dhisayaa Muuse Biixi iyo Saylici.
Waa Horri Axmed Horri, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.